Halgamiyaashii qaranka Soomaaliyeed naftood iyo hoolahood u soo huray, maaragtay, inaan xasuusno, u ducayno, ini oo liin ducaay koow. Hadafkii oon dhammaden intaas amareen ani una meel marinan. Marka xaqiiqdii munaasabada 66 guurada oo adhow ka liin fadhiyi, ciyaar ciyaar maka kooyne, halgan badan lahan mari. Waana muddo dheer yalla ku rooga sida dadka bashay hajeediyen ahaa, sidii awowyaalkeen han halgameenoy arrinta ku fadaayeen, waxyaalo badan yanoo halaaway, laakiin alxamdulillah may aha dalkii malnoo qobsana weli xura inin. Waliba lanin ku baahanyaa in una aragtay hadafkii ujeedadii on lahaayeen una fuliinan, se maaragtay ubadkii iyo on halgameen taarigdii iyo fadaayeen iyo hadeersiyeen in una khasaarin halgankiisho. Maalintaas waa sida la sheegayo maalintii xorriyadda koonfurta iyo mideyn midnimadii lamadii gobol israaceen waay, gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysidaay iyo koonfurta Talyaaniga. Xasuustiyo ani liin dhaafna, markasta la xasuusta liin do'aay halgamayaasha sharafta le doorkii iyo suubiyeen oo ahaay midnimada iyo wadajirka ahaayna ani liin khasaarin. Waayo waqtigaas odayaalkii awowayaashan haay iyo gorodeen midnimada nuxursha wali ay unu ahta qarnigii 21aad ani una gorodo wayno dad siyaasiyiinska sheegaw shaltabka taliyaan khasaare eedan xun waay. Awowayaashan baa habaaro waayaan. Marka taas ani una ku digtoonanan midnimadii iyo arday xoojinan yalnay ku baahan yihiin. Doorka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed runtii gorgortan ma galow, ciyaar ciyaarna ma galow. Haddii una taas khasaarinanna waliba nagadaanana lan dad halgankii khasaariya nagadaana. Waliba ummadda Soomaaliyeed kala dirdaarmaane ini oo arrintaas eedan ku taxadiraan, wali midnimadii ay wadajirjo dhaawac eedan ku fikiraan. Muhiimadda nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiintana waliba sheenay usiina midnimada xoojiye, taasna ninka dadaalnan waay. Haddii ma aragtay nabad iyo amni liin helna dadka midnimadii oo maxoogawaas, taasna iyana mayla ka deeray, yacni ini una ka dadaalnaan wadajirkan iyo amnigan iyo midnimadan. Doorka dhallinyarada ee waliba waaha ilaalinta qarannimada iyo yacni horumarka dalka inay ilaalinaan usiin se ummadda ubadka Soomaaliyeed anka noolada sharaf iyo karaamanka noolada, taasna waa waajibaadun linin. May kale nin ku baahanyaa ini una ilaalinaan astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaynu ilaalinaan, yacni annagana koo oo yacni lakashaltabo dadkiiba shayni heer wal ku sheegan iyo deeran, taasna inay ku ilaalinaan ku baahanyi. Waayo waalidiintii ina dhali wali una ku deernayn oo xaq ahay in una khasaarinan inay isku taxdirnaan waay. Ugu dambeyntii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyey sanad guurida 66aad xorriyaddii koonfurta iyo midnimadii labada gobol. Ilaahay guulasna deersii waqtigaas lagu rooga 66 sana iyo aan ka hambalyeeye. Waliba lahaa sanadkan sanadkeyn ko barwaaqi iyo haanu kusii dambeeyo bashbash laka deer Ilaahay ninka weel. Midnimada ini adkaynaan, waxyaalaha midnimada dhaawaa isku ilaalinaan, baahan wada hadal iyo dib u heshiisiin ka dadaalnaan. Walaalayaal, Ilaahay ina guulay, nicmi ka dhax jarnan, nicmada may leeyahay haddaa dhadhasha gordo waay khasaariyaas. Marka nicmada Ilaahay nisi dhadhasha goronen, walaagii noo aragday shaldeedsin aruursaneen, iska duubni ka dadaalneen, dhammaan langweer langyari langwiin, rag iyo haween, mayli mayli ninku baahanya ani dadnimadan sharafta iyo midnimada ilaalinaan. Eedeedaan mahadsanta unin waliba ka dadaala doona haddii Ilaahay er ani wal kasta oo khilaaf sheeno karo ku taxdirna, ani liinka jawaabna isdil iyo awood liinka maquunine wada hadal ka dhammaay. Eedeedaan mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Om! Digtoonu! Garab saar dab!
Hub!